Goortu waa 17-kii Maarso 2021-kii, goobtuna waa xarunta hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA-da. Shir deg deg ah oo ay albaabadu u xiran yihiin ayaa halkan ka socda. Maalmihii u dambeeyey, CIA-da waxaa dhakafaar ku noqday xogo la dusinayo oo ku aadan shirar hoosaadiyo albaabadu u xirnaayeen oo qodobo ka mid ah wixii laga wada hadlay lagu warhelay iyaga oo saxaafadda gacanta ugu jira. Su'aashu waayaa dusiyey xogtan, se sidee saxaafaddu ku heshay wixii aan ku wada hadalnay? Baaritaan ayaa bilowday. Bil iyo bar kadib waxaa la gaaray natiijo filanwaa ah. Dhammaan raadadkii ay raaceen waxay isugu soo biyo shubteen hal meel. Waa goob kumanaan kilomitir ka fog dalka Maraykanka, kuna taalla qaaradda Afrika. Intaa oo keliya maahan ee dalka uu raadku galay waa dal iska daa horumare, xitaa internetku uu ku yaryahay. Goobta ay CIA-du farta ku fiiqeen waa dekada yar oo ku taalla dalka Namibiya. Haddaba sidee macquul ku tahay in jabsashadii ugu weynayd taariikhda CIA-da laga soo mareegay dekada yar oo qadiimi ah? Yay ahaayeen hackerskan? Maxay ahayd xogta ay xadeen? Se sidee lagu soo ogaaday? Dhammaan su'aalahan waxaynu ku qaadaa dhigi doonnaa muuqaalkeennan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Midiya. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Haddii aad xiisaynaysid barashada qaab editka iyo sidoo kaleba sida muuqaal sameeye loo noqdo sannadkan 2026-ka, waxaan ku haynaa xirmo koorsooyin ah oo ka kooban saddex koorso, aadna ku helaysid qiimaha hal koorso. Haddii aad xiisaynaysid, waxaad ka iibsan kartaa WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda, sidoo kalena aad ka heli kartid commentiga ugu horreeya. 20-kii bishii Mey sannadkii 2021-kii, iyadoonba laga soo wareegin 24 saacadood markii la ogaaday in serfarada CIA-da la jabsaday, hoggaanka sare ee sirdoonkan ayaa soo saaray amar dhigaya in la dhiso koox cyber ah oo deg deg u howlgasha. Kooxdan maysan ahayn dhallinyaro cyber ku takhasustay oo la isku keenay, balse waxay ahaayeen maqaawiir laga kala keenay CIA-da iyo hay-adda amniga qaranka ee loo soo gaabiyo NSA. Yoolka loo soo aruuriyey waa mid qura, kaasoo ah in la ogaado cidda ku dhiiratay inay soo jabsato qalcaddii loo haystay inay gaashaaman tahay ee CIA-da. Arrinta yaabka leh waxay wajaheen markii kooxdan ay dabagal ku samaysay nidaamka. Bilowgii hore waxay filayeen inay la kulmayaan fayrasyo lagu beeray nidaamyada CIA-da ama xitaa in la jabsaday faylasha hay-addan, laakiin waxan oo dhan maysan dhicin oo jabsashadan umaysan ekayn weeraradii ay dunidu xilligaa taqaanay. Ma jirin kombiyuutarro la jabsaday iyo xitaa fayrasyo lagu beeray seerfarrada, balse wuxuu hackerkani sameeyey wax intaasoo dhan ka caqli badan. Qofka kombiyuutarradan soo galay kama tegin wax foodo ah, ma xadin faylal waaweyn oo shaki abuuri kara, mana uusan tirtirin wax ka mid a xogihii ku jiray kombiyuutarkan si uu u muujiyo awooddiisa. Balse waxaasoo dhan beddelkood wuxuu akhriyey qayb ka mid a faylashii kombiyuutarradan ku jiray. Haa daawade, keliya wuu akhriyey. Waxaa muhiim ah inaynu ogaanno marka la joogo dunida sirdoonka, akhrisashada faylal sirdoon ayaa ka halis badan in waddamo dhan la burburiyo, maxaa yeelay fayl kasta oo ku jira kombiyuutarrada hay-adaha sirdoonka yaala wuxuu xambaarsan yahay xogo xasaasi ah oo xitaa sirdoonka qaybtiis aan loo oggolayn inay akhriyaan. Haddaba qofkan wuxuu awood u yeeshay inuu akhriyo qayb ka mid a faylashan iyadoo aysan cidna ka shakin inuu sistamka ku jiro. Kooxdii baaritaanka loo xilsaaray waxay bilaabeen inay mid mid u kala shaandheeyaan xog walba oo kombiyuutarradan soo gelaysay kana baxaysay. Shabakaddii internetka oo dhan ayay baareen. Intii ay baaritaankan ku jireen waxay ku ogaadeen arrin kale oo howlgalkii sii cuslaysay. Waxaa jirta xog la xaday, laakiin xogtan la xaday cabbirkeedu wuxuu ka yaryahay 10 kilobyte. Si aad u fahantid, 10 kilobyte waxay u dhigantaa sida hal sawir oo teleefankaaga ku jira. Xitaa sawirrada qaybtood 10 kilobyte way ka weyn yihiin. Haddaba xog sawir ka yar ayaa laga xaday CIA-da. Halkaa kuma joogsan ee sidoo kale waxay ogaadeen markii ay sii baareen in xogtaas lala baxay wax yar uun kadib markii uu dhammaaday kulan sir ah oo gudaha hay-adda ka dhacay, taasoo ka dhigan in dadkan wax jabsaday aysan ahayn kuwo si nasiib ah isaga soo galay nidaamka sirdoonkan, balse ay ahaayeen kuwo garanaya goorta ay xogtan qaadanayaan iyo halka ay ka helayaanba. Xitaa waxay garanayeen waxa ay raadinayaan waxa uu yahay. Su'aasha madax xanuunka ku riday baarayaasha ayaa ahayd, haddii dadkani ay joogaan Afrika, sidee ayay ku ogaadeen wakhtiyada ay dhacayaan kulamadeenna qarsoodiga ah ee ka dhacaya xarunteenna Washington? Samiyey jiraan cid gudaha hay-adda ka caawinaysay oo gacansaar la lahayd? 28-kii bishii Mey 2021-kii, baaritaankii wuxuu galay meel filanwaa ah. Dhammaan raadadkii la helay, IPyadii iyo xogihii kaleba waxay ku biyo shubanayeen hal meel oo ah xeebaha dalka Namibiya, gaar ahaan dekeddan la yidhaahdo Luderitz. Bilowgii Baarayaashu waxay u qaateen in dekeddani ay tahay meel raadka uun lagu qarinayo oo howlgalka meel kale laga soo mareegay, maxaa yeelay dekeddani waa meel duug ah oo jirta in ka badan 100 sano. Ma jiraan shirkado tiknolojiyadeed oo halkan ku yaal iyo xitaa xarumo xogaha lagu kaydiyo. Iska daa wax kale, xitaa internet xooggan kama jiro. Dib ayay u baareen xogihii, waxayna falanqeeyeen xawaaraha iyo wakhtiga ay xogtu ku soo laabanayso. Natiijadii isma beddelin oo signaladu dekeddaas ayay ka imaanayaan. Su'aasha dhakafaarka reebtay ayaa ahayd: sidee ayay macquul ku tahay in dekad cidlo ah oo ku taalla deegaan xitaa khad fiican aan lahayn ay noqoto isha uu ka yimid weerarkii ugu casrisanaa ee abid lagu soo qaado sirdoonka Maraykanka? 3dii Juun 2021kii, sirdoonka Maraykanka ayaa gaaray go'aan aan caadi ahayn, go'aan la qaato oo keliya markay xaalad halis ah jirto. Waxay go'aansadeen inay koox baaritaan u diraan bartamaha dalka Namibiya. Howlgalku wuxuu ahaa mid aad qarsoodi u ah, waxayna ujeeddadu ahayd in laga jawaabo hal su'aal oo qura, taasoo ah: yaa weeye qofka xogteenna akhristay? Subaxnimadii 6dii Juun 2021kii, diyaarad yar ayaa ku degtay madaarka magaalada xeebta ah ee Luderitz. Waxaa la socda koox ka socota CIA-da iyo koox kale oo ka socotay NSA. Waxay ku yimaadeen baasaboorro been abuur ah, waxayna iska dhigayaan dalxiisayaal. Magaaladu waxay ahayd mid deggan, waddooyinkeeduna ay madhan yihiin, guryo midaba leh oo loo dhisay qaababkii hore ee Jarmalka guryaha looga dhisan jiray. Codka badda ee ku dhacaya dhagaxyada ayaana ahaa sanqadha keliya ee la maqlayo. Muuqaalka guud ee magaaladan marnaba kaama dhigayo mid aamina inay tahay magaalo bartamaheeda laga soo abaabulay weerarkii ugu casrisnaa ee dunida sirdoonka ka dhaca. Saacad kadib markii ay diyaaraddii soo degtay, kooxdan waxay la baxeen qalabkoodii raadraaca, iyagoo wata gawaadhida gaashaaman ee 4x4-ka loo yaqaan, waxayna u jihaysteen dhanka dekedda Luderitz. Dekeddan waxaa la dhisay bilowga qarnigii 20aad, xilligaas oo dheemanka iyo macdanta laga qodi jiray gobolkan. Laakiin wakhtigu cidna uma naxariisto. Tobanaan sano kadib, ahmiyaddii ay dekeddani lahayd way luntay. Macdantii laga qodi jiray halkan hadda ma jirto, shirkadihiina way guureen. Sannadkii 2010kii, dekeddan waxay isku beddeshay sida kharaabad oo kale oo ay ku yaalaan bakhaarro duug ah, yaalaanna konteynaro daxalaystay iyo wiishash waaweyn oo aan sannado badan la dhaqaajin. Muuqaalka guud ee dekeddu waa mid noqon kara dabool ama gaashaan indhaha sirdoonnada la isaga qarin karo. Kooxdii waxay bilaabeen inay dekedda ku sameeyaan baaritaan dhammaystiran, iyagoo adeegsanaya mashiinno elektronig ah. Qorshuhu wuxuu ahaa mid fudud. Haddii ay halkan ku taallo xarun lagu kaydiyo seerfarrada, suuragal maahan inay isqariso oo waan arkaynaa, oo waxay soo saaraysaa kulayl ama mawjado radio waves ah. Waxay la soo baxeen aaladaha lagu dabagalo mawjadaha elektromagnatiga ah. Saacadihii hore waxba ma soo bixin. Meeshu waxay u muuqataa meel nadiif ah. Kooxdii qaar ka mid a waxay bilaabeen inay quustaan, laakiin saacado kadib mid ka mid a injineeradii ayaa shaashadda ku arkay calaamad ama signal aad daciif u ah oo soo noqnoqonaysa dhowrkii daqiiqaba mar. Markii ay bilaabeen inay furfuraan qaabkii mawjadahani u samaysnaayeen, waxaa ka soo haray amakaag. Signalkan ama mawjaddan samaynteeda looma isticmaalin nidaamka internetka ee dadka caadiga ah ay yaqaaniin. Qofka sameeyey mawjaddan wuxuu ahaa qof ka caqli badan dadka caadiga ah. Waxay naqshadeeyeen nidaam isgaarsiineed oo iska dhigaya sida dhawaq ay mawjad elektronig ah bixinayso. Haddii qalab caadi ah ag marana, wuxuu u qaadanayaa sida in dhawaqaasi uu yahay dhawaqa dabaysha oo marnaba laga shakin maayo. Laakiin maadaama kooxdan CIA-da ka socotay ay wateen qalab horumarsan, uu soo qabtay, waxayna garowsadeen inay hadda gacanta ku dhigeen xariggii ugu horreeyey oo ku hagayay qofkan ay baadi goobayaan. Waxaa bilowday baaritaan dhulka ah. Waxay mid mid u dhex mareen bakhaaradii duugga ahaa ee dekeddan ku yaalay. Waxay socdaanba, markii ay gaareen mid ka mid a bakhaarada ugu waaweyn ee ku yaala koonaha shishe ee dekeddan, ayaa waxaa dhacday arrin dareenkooda oo dhan soo jeedisay. Isla markii ay albaabka ka soo galeen, waxay dareemeen qabow yaab leh. Meeshu waa bartamaha dekad cidlo ah. Xilligu waa duhurnimo oo kulaylku wuxuu kor u dhaafay 40 digrii. Haddana sidaasi oo ay tahay, gudaha bakhaarkan wuxuu ahaa mid aad u qabow. Injineeradii kooxdan la socday ayaa soo saaray qalabka heerkulka cabbira. Waxay ku baareen bakhaarkii, kadibna waxay ogaadeen in qabowgan uu dhulka hoostiisa ka imaanayo. Waxay sii wadeen baaritaankii. Ugu dambayn waxay heleen darool yar oo si farsamaysan lagu dhex qariyey sagxadda dhulka. Markii ay daroolkii sii eegeen, waxay arkeen inuu ku yaalo dabool. Daboolkii ayay kor u qaadeen, mise waxaa ku jira sallaan ama jaranjarro bir ah oo dheer, taasoo u sii degaysa ilaa dhulka hoostiisa. Meeshu waxay ahayd gudcur ama mugdi. Jaranjartuna waxay u degaysaa qol iyo god aan ku jirin khariidadaha rasmiga ah ee dekeddan. Xitaa sawirrada dayax gacmeedku marnaba maysan soo qaban. Kooxdii baaritaanka waday Mid mid ayay jaranjartii ugu degeen, tooshash ayay ifsanayaan. Markii ay gunta hoose cagaha dhigeen, indhahoodu waxay qabteen arrin ka yaabisay. Albaab ayaa ka soo horbaxay. Markii ay albaabkii ka gudbeen, waxay ku warheleen iyagoo hortaagan safaf dhaadheer oo serfarro aad u horumarsan ah, filooyin fiber optic ah iyo qaboojiyayaal waaweyn oo qaboojinaya serfarradan. Meeshan ma ahan god ay hackers yaryar ku dhuumanayaan, balse waa xarun xogeed caalami ah, taasoo loo yagleelay si heer sare ah. Waxa qura ee ay dunida inteeda kale kaga duwanayd waxay ahayd inay ku dhex aasnayd dekad cidlo ah, kana fogeyd isha bini'aadamka. Kooxdan waxay qiyaastay in boqolaal seerfarro ah ay halkan uga dhex shaqaynayeen si aamusan oo aan laga shakinayn. Sheekadu waxay halkaa marayso, waxaa soo baxay halxiraale cusub, kaasoo ah: halkee ayay korontadu uga imaanaysaa seerfarradan? Dekaddu waa lamadegaan, magaalada oo dhanna ma bixin karto awoodda intaas la eg. Markii ay dibadda u soo baxeen ayay jawaabta halxiraalahan heleen. Saqafka sare ee bakhaarka waxaa ku daboolnaa alwaaxyada qoraxda korontada ka dhaliya ee loo yaqaan solarka, laakiin waxaa loo rakibay si farshaxanimo leh, waxaana lagu ranjiyey maadooyin ka dhigaya kuwo u ekaada sida biradda xalaystay marka meel fog laga eegayo, oo ma jirto diyaarad iyo xitaa dayax gacmeed ka shakin kara ama ogaan kara in halkan uu solar saaran yahay. Haddaba maxay ahayd qalcaddan tiknolojiyadeed ee ku taalla lamadegaankan? Natiijadii baaritaanku waxay isbeddel weyn ku samaysay xisaabaadkii CIA-da. Yoolka loo sameeyey ma ahayn mid ganacsi oo lacag lagu raadinayay, mana ahayn dembi caadi ah oo la rabay in lagu xado kaararka bangiyada iyo wixii la mid a, ee arrintu waxan oo dhan way ka duwanayd. Xaruntani waxay u shaqaynaysay sida hoy nabdoon, waxayna bixinaysay adeegyo sirdoon oo heer militari ah, sida qarinta aqoonsiyada, kaydinta xogo xasaasi ah oo ruuxi kara carshiyada dowlado waaweyn iyo marinno isgaarsiineed oo aan la jabsan karin. Baarayaashii waxay dareemeen inaysan la tacaalayn hacker caadi ah, balse ay hortaagan yihiin dowlad dijitaal ah oo dhulka hoostiisa laga maamulayo. Qorshuhu ma ahayn in seerfaradan si lama filaan ah loo damiyo, oo tani waxay noqonaysaa ismidaamin, sababtoo ah nidaamkan oo kale waxaa loo sameeyey inuu isburburiyo haddii la isku dayo in si xoog ah loo galo, oo xogta ayaa tirtirmaysa ilbiriqsiya gudahood, waxaana laga yaabaa inuu soo daayo fayrasyo dumiya nidaamka CIA-da laftigiisa. Markii ay injineeradii ka socday NSA iyo CIA-du ay hoos u degeen, waxay la kulmeen filanwaa kale. Nidaamkan wuxuu u qaybsanaa lakabiyo. Lakabka koowaad waa seerfarro ay shaqadoodu tahay inay xogaha hoosaasiyaan oo keliya. Waxay signaliska ku kala firdhinayaan dhowr meelood oo dunida ah si ay raadka u qariyaan. Lakabka labaad waa warshad weyn oo soo saarta codad saraysan ama encryption ah oo ay aad u adag tahay in la koobiyeeyo. Lakabka saddexaad, oo ah kan ugu khatarsan, waa maskaxda hagaysa xogta. Shaqadiisu waa inuu beddelo jihada ay xogtu u socoto ilbiriqsi walba si cashwaa'i ah oo aan la qiyaasi karin, taasoo ka dhigan inay la tacaalayaan nidaam u fekeraya sidii bini'aadamka, garanayana qofkii isku dayeeya inuu jabsado ka hor inta uusan xitaa jabsashada bilaabin. Sheekadu hadda waxay gashay weji kale, waxayna bilaabeen inay isweydiiyaan: yaa ka dambeeya nidaamkan? Ma qofba? Sidoo kale waxay isweydiinayeen: maxay ahayd xogta uu ururinayey? Waxay filayeen inay keydinayeen serfaradan lambarada akoonno bangi si loo jabsado ama qorshayaal kale, balse waxay heleen wax ka yaab badan wixii ay filayeen. Waxay keydinayeen warbixinno maalinle ah oo ay isweydaarsanayeen CIA-du, qoraallo hoosaadiyo iyo wadahadallo dhex maray mas'uuliyiin sarsare. Waxaa ka sii yaab badnaa, nidaamkani xogta ma sii faafinayn mana iibinayn, ee wuu kaydinayay oo keliya, sidii inuu dhisayo kayd weyn oo ay sirahani ka buuxaan. Kadib CIA-du waxay go'aan ku gaareen inay dhex galaan sistamkan. Yoolku wuxuu ahaa inay ogaadaan meesha uu joogo qofka dhabta ah ee ka dambeeya hawshan. Waxay bilaabeen inay ururiyaan xog kasta oo ku hartay seerfarrada. Si kadis ah, mid ka mid a falanqeeyayaashii ayaa soo jeediyey inay dabagal ku sameeyaan koodhka uu adeegsaday hackerkan, maadaama badanaa hacker walba uu leeyahay qaab cayiman oo uu koodhadhka u qoro. Markii ay dib ugu noqdeen kaydkii sirdoonka ee howlgalladii hore, natiijadii soo baxday waxay ahayd mid filanwaa ah. Koodhadhka la adeegsaday waxay 100% u ekaayeen koodhadhka hacker caan ah oo isku magacaabi jiray Don Ghost. Don Ghost wuxuu ahaa hacker aad isku qarin jiray oo uusan jirin qof xog yar oo ku aadan xitaa ka yaqaan. Magaciisu wuxuu ahaa caan, dadku badana ay yaqaaneen, gaar ahaan dadka hackeriska ah, laakiin isagoo jooga fiinta ugu sarraysa caannimadiisa ayuu hal mar si lama filaan ah u qarsoomay. Wuxuu xirtay akoonnadiisii, raadkiisiina wuu masaxay, wuxuuna uga tegayey dark webka jahwareer iyo su'aalo aan jawaab lahayn oo ku gaadaaman shakhsiyaddiisan qarsoon. Maantase, sannado badan kadib, dib ayuu u soo muuqday. Dark webna kama soo muuqane, wuxuu ka soo muuqday dekad qadiimi ah oo ku taalla Namibiya. Haddaba su'aasha meesha taalay ayaa ahayd: maxaa ninkan keenay saxaraha Afrika Xilli kooxdii baarayaasha ahayd ee joogtay Namibiya ay ku dhex jireen falanqaynta iyo raadinta raadka Don Ghost, koox kale oo joogtay Washington ayaa dhinaceeda iyaduna baaritaan ka waday. Waxay isweydiiyeen su'aal u dhignayd: sidee ayay ku dhacday in hacker uu dhex galo nidaamyadeenna iyadoo ay xusid mudan tahay inaysanba internetka ku xidhiirsanayn? Waxaa hubaal ah inuu jiro qof gudaha hay-adda ka shaqeeya oo xogtan dusinteeda ka qayb qaatay. Markii la baaray diiwaanka madaxda sare, waxaa soo baxday arrin la yaab leh. Waxaa la helay dalool yar oo la furay bilo un ka hor, kaasoo u baahan koodh gaar ah oo ay haystaan tiro yar oo madaxda hay-adda ka mid ah. Raadkii waxay dabagalaanba wuxuu geeyey hal xafiis, kaasoo ah xafiiska sarreeye guuto John Mitchell. John ma ahayn shakhsi caadi ah, wuxuu ahaa nin magac leh, waayo aragnimo weynna u leh la dagaalanka hackeriska. Baaritaanadii ayaa helay xog hor leh, taasoo ku aadan in John uu dhalay wiil la yidhaahdo Mark. Mark wuxuu ahaa tan iyo yaraantiisiiba garaad badane, ku xeeldheer xisaabaadka iyo barnaamijyada. Sannadka 2014-kii Mark wuxuu ku lug yeeshay kiis jabsasho oo aad u weyn, kaasoo u horseedi lahaa inuu xabsi daa'in galo, laakiin awoodda aabbihiis ayaa keentay in kiiskaas la tirtiro, wiilkanna laga saaro diiwaanka dowladda. Waxaa la sheegay inuu dalka dibaddiisa u aaday waxbarasho, laakiin xaqiiqda hadda la ogaaday ayaa ahayd in Mark uusan waxbarasho aadin ee uu go'aansaday inuu hacker noqdo. John Mitchell waa loo yeeray si su'aalo looga weydiiyo mashaariic teknolojiyadeed oo uu ka fuliyey Afrika, kuwaasoo loo ekeysiiyey gargaar caalami ah, balse dhab ahaantii ahaa miisaaniyaddii lagu dhisay godka Namibiya. Markii hore John wuxuu su'aalaha uga jawaabay si deggan oo ay kalsooni ku jirto, laakiin mid ka mid a baarayaashii ayaa hordhigay laba sawir: sawirka wiilkiisa Mark oo 16 jir ah iyo sawirka xaruntii Namibiya. Baarihii ayaa weydiiyey muxuu isugu ekaaday habka uu Mark u qoro koodhadhka iyo qaabka uu Don Ghost u qoro. John Mitchell muusan inkirin arrintan. Inta uu dhoola caddeeyey ayuu yidhi: "Mark wuxuu mar walba rabay inuu ii caddeeyo inuu ka caqli badan yahay nidaamka aan u adeego, inuu ka caqli badan yahay nidaamka aan u adeego. Maantana waxaan qirayaa inuu ku guulaystay arrintaas." Qirashadan waxay amakaa ku riday hay-addii CIA-da. John wuxuu sheegay inuu wiilkiisa u diray Namibiya si uu uga fogeeyo indhaha dowladda, balse uusan filayn in Mark uu waxan oo dhan samayn doono. John Mitchell baaritaan kadib waa la sii daayey, waxaana la saaray ilaalo adag si tallaabooyinkiisa loola socdo. Isla markii uu gurigii tegey, wuxuu sameeyey qaladkii laga sugayey. Wuxuu soo qaatay taleefon duug ah, wuxuuna sameeyey call gaaban oo 10 ilbiriqsi soconayey. Wuxuu yidhi hal kelmad oo ahayd: "Wax walba waa la ogaaday." CIA-dii ayaa markiiba ogaatay in signalka taleefankaas uu ku dhacay meel u dhow dekedda Namibiya. Kooxdii joogtay Namibiya ayay ku amreen inay dabagalaan, laakiin intii ciidanku ay u socdeen meeshii uu Mark ku dhuumaalaysanayey, waxaa dhacday arrin aan la filayn. Dhammaan serfaradii dekedda ku jiray ayaa bilaabay inay mid mid isku tirtiraan. Shaashadihii meesha yaalay way madoobaadeen, calaamadihii raadaarkuna waxay ku dhex qarsoomeen saxarihii Namibiya. Markii ay ciidankii gaareen goobtii, maysan helin wax raad ah oo uu leeyahay Mark. Sidaas ayuuna hackerkii la odhanayay Don Ghost mar kale ku qarsoomay. Intaas ayaynu ku soo gunaanadeennaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkan, ha ilaawin inaad like inoo saartid, sidoo kalena aad la wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.